Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Halbeega Wararka. Kusoo dhawaada warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dad horleh oo ku dhintay webiga Shabeelle fatahaada uu ka sameynayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war degdeg kasoo saaray xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Beledweyne. Baaqayuu dirayaa madaxweyne Farmaajo. Baaqaasi muxuu yahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in mooshin laga wado gudoomiyaha baarlamaanka ee Dhoobo Daarood ee maamulka dowlad goboleedka Puntland xilli uu jiro khilaaf xoogan u dhexeeya mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka xilli uu jiro khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya ganacsateed lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho iyo dab lady dishay oo halkaas isaga baxsatay. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaar garooba, saaxiibayaal, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Channelkan subscribe ah, calaamada kambeelka furta, muuqaalkana saaxiibayaal sii share gareeya. Aynu ku bilownay, waxaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dad horleh ku dhintay fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dadkaasi ay ku dhinteen. Wararkay naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xalay ilaa afar qof uu qaaday fatahaada ka jira magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dad ku sugan Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan dadkan uu fatahaada webigu uu saameeyey ama uu ku saameeyey xaafadda lagu magacaabo Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan buundada labaad. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in guddiga gurmadka fatahaadaha ay wadaan dadaallo ay ku baadigoobayaan dadkan ay qaadeen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay weli geeriya nolol aan lagu haynin qaar kamida dadkii saarnaa dooni shalay ku degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doonida ayaa waxaa saaraa madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kan Beledweyne, waxaana dadka saaraa kamida duqa magaalada iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Waxaase la sheegayaa in dadkaasi lasoo badbaadiyey, walow ay jiraan dad ku dhintay halkaasi, waxaana dadka doontaasi ku dhintay gaarayaan in ka badan ilaa iyo 10 ruux. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb qaadanaysay gurmadka ka jira magaalada Beledweyne, kaasi oo ilaa iyo shalay ilaa iyo hadda loogu jiro baadigoob dadka lagu leeyahay webiga Shabeelle. Xaalad cakiran ayaa ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib fatahaada u sameeyey webiga Shabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu war ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha, culimada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku baaqay in gurmad deg deg ay loo fidiyo muwaadiniinta ku dhibaataysan fatahaadaha ka jira deegaanada gobol Hiiraan, Bakool iyo gobolka Gedo. Wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya kuna jira xubnaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixinta howlaha samata bixinta iyo gurmadka loo sameeyey tan iyo markii ay dhacday musiibadani, qorshahan haatan socda, caqabadaha jira iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dadkan iyo dunyada deegaanadaasi ayay la wadaageen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay sii xoojin doonto gurmadka deegaanada ay haystaan dhibaatooyinkan, waxaana ugu baaqay culummada, ururada dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan ururada bulshada rayidkahi inay si wadajir ah uga qayb qaataan samata bixinta dadkan ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Gaar ahaan waxa uu sheegay inay si gaar ah loo gurmado caruurta, haweenka, waayeelada iyo muwaadiniinta ku dhibaataysan deegaanadaasi. Waxauna sheegay in cid walba ee muwaadin Soomaalida looga baahan yahay in arrintan gacan uga geysto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa usoo jeediyey shaqaalaha dowladda iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka damqanaya dhibtan ka jirta magaalada Beledweyne inay ka qayb qaataan, mushaarkoodana ugu deeqaan waalahooda ay soo gaartay dhibaatada baaxadda leh, isagoo ka dalbaday ganacsatada Soomaaliyeed inay qaataan kaalintooda kana qaataan xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Beledweyne. Waxauna sheegay inay yihiin dad kasoo dhalaali kara arrintani. Culimada iyo ganacsatada qeybaheeda kala duwan oo.
Kulankan war qeyb ka ahaa ayaa waxa ay soo bandhigeen ama guddiga qaran usoo bandhigeen xaaladahani, waxayna si wada jirahi isula qaateen in la badbaadiyo ama la ballaariyo abaabulka lagu badbaadinayo dadkan fatahaaduhu ay dhibaateeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xubnaha guddiga qaran ee gurmudka fatahaadaha, culimada iyo matalayaasha ganacsada ayaa si wada jir ahi Alla ugu baryay muwaadiniintii ku shahiiday fatahaadii shalay in jannadii Alla uu ka waraabiyo, waxayna tacsi u direen dhammaan asxaabtii iyo qaraabadii ay ka tageen dadkii shalay ku dhintay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib dooni ay saarnayn oo degtay. Xaalad cakiran ayaa waxaa laga soo sheegayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dadka Soomaaliyeed loogu baaqayaa in muwaadiniintaasi dhibaatada haysta ay u gurmadaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabay dardargelinta howlaha ku aadan u gurmashada dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Baaqyo kala duwan oo ay dirayaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Beledweyne ayaa soo taraya. Maamulka Hirshabeelle ayaa qudhooda waxay bilaabeen inay dadkaasi u gurmadaan, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu magacaabay guddi ka shaqeeya fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay beesha caalamka ka dalbatay in ay siiso diyaarado lagu dadgurayo dadkan, maadaama magaalada Beledweyne xaaladeedu ay tahay mid aanan wanaagsanayn. Inta badan wadooyinkii magaalada Beledweyne ayaa isxiray kadib markii biyo ay degeen. Gurmad kala duwan ayaa magaalada si gaaray, waxaase la sheegayaa in caqabad ay ka taagan tahay qaabkii gurmadkaasi dadka loo gaarsiin lahaa, maadaama dadku intooda badan ay gaareen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii guryahoodii biyo ay buux dhaafiyeen. Markana magaalada Muqdisho ayaan eegaynaahe, ganacsade caan ka ahaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa toogatay dabley ku hubaysaneed bistoolado. Wararka inaga soo gaaraya ama wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in ganacsade ahaa lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaana la sheegaya in dilka kadib dableyda goobta isaga baxsatay. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ku yaala wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ganacsadahan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdifataax Sheekh Usaame, waxaana dilkiisa ka dambeysay dabley ku hubaysan bastoolado, kuwaasoo dil kadib suurto gashay inay sharciga ka baxsadaan. Ciidamada booliska deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa gaaray halka loo yaqaano Shareeco oo ah goobta lagu dilay marxuumka, waxaana halkaasi ka sameyn baaritaano kala duwan, walow aysan jirin cid ilaa hadda dilkaasi loo soo qabtay. Ganacsataan ayaa waxa uu kamid ahaa ganacsatada farakutiriska ee deegaanka Ceelasha Biyaha ku leh ceelasha bixiya biyaha, waxaana ceelkiisu uu biyo gaarsiin jiray qeybo kala duwan ama qeybaha ay ka kooban tahay magaalada Ceelasha Biyaha. Ma cadda ujeedka rasmiga ee ka dambeysa dilkan ganacsadaha loo geystay, mana jirto cid ilaa hadda sheegatay mas-uuliyad dilkiisa, waxaana la sheegayaa in arrinta ay la xiriirto aanooyin qabiil. Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamaa mid kamid a dalalka dunida ugu badan oo ay ka dhacaan dilalka la xiriira aanooyinka qabaa'ilada. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ammaankiisu waxau ahaa mid faraha kasii baxay, waxaana jirin cid arrintaas ku howsha oo waxa qabata si looga hortago dhibaatada baaxadda leh ee Ceelasha Biyaha ka jirta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo gudbiyey cabasho ku aadan dhibaato ay qabaan gaadiidleyda ku shaqeysta biyaalka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayuu ka dhacay kulankan, waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish la qaatay kulan guddiga iskaashiga gaadiidleyda, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa ama loo xalin lahaa caqabadaha haysta gaadiidleyda ka shaqeysta magaalada Muqdisho, gaar ahaan gaadiidka loo yaqaano biyaalka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn ka dhageystay hogaanka guddigan iskaashatada gobolka Banaadir cabashooyinka la xiriira isticmaalka wadooyinka magaalada Muqdisho iyo lacagaha la sheegay in lagu soo kordhiyay, taasi oo sheegeen inay tahay mid sharciga baalmarsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu tilmaamay in maamulkiisu uu diyaar u yahay wax ka qabashada cabashada ay soo gudbiyeen guddigaasi. Guddigan cabashada waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka socdeen mudaharaadyo ay dhigayaan gaadiidleydan, kuwaasoo ka cabanaya lacag dheeraada oo sheegeen In lagu soo kordhiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dalbaday gaadiidleydan inay dejiyaan xaaladda, duqa magaaladana wax walba uu kala hadli doonaan, wixii cabasho ay qabaan ay usoo gudbiyaan. Waxaana uu sheegay inay ka shaqeeyaan xasiloonida nabadgelyada magaalada Muqdisho, maadaama banaanbaxada ay ka dhashaan rabshado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inaan loo dul qaadan karin muwaadin dhib yar loo geysto. Waxa uuna sheegay in maamulkiisu arrintaa uusan raalli ka ahayn. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ayay waxa ay dhigayeen gaadiidleydan ka shaqeysta biyaalka dibadbaxa ay kaga cabanayaan canshuuro lagu soo kordhiyey iyo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Ilaa haddase ma jirto go-aan rasmi ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu qaatay, taasoo la xiriirta cabashada ay qabaan gaadiidada ka shaqeysta magaalada Muqdisho. Guud ahaana warkii aad kala socoteen warbaahinta Halbeega Wararka intaasi ayaan kusoo koobayaay. Nabadgelyo.